Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulansin wanaagsan, halkan waa Gaylan Media. Dunida, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe, weli waxaa ka aloosan xiisado colaadeed oo soo bilowday 7dii Oktoobar sanadkii 2023, kaas oo ilaa iyo hadda socda, waxaana sii kordhaysa walaaca laga qabo dagaal rasmiya oo gobolku u aado. Iiraan iyo Israel weli waxay wadaan hanjabaadda. Iiraan waxa ay, sidaan wararka hore kugu sheegnayba, ay qaaday difaac xooggan inay samaysato oo uu ka mid yahay gantaalaha hanaanka difaaca ee Ruushka ee S-400 la yidhaahdo. Sidoo kale Israa'iilna waxa uu Maraykanku u ogolaaday inay qaado duulaan rasmiya oo ka dhana dowladda Islaamiga ee Iiraan, waxaana sii kordhaysa walaaca laga qaba in xaaladda gobolku ay faraha ka baxdo. Khadka ku jira waxaana aan weydiinay wararkii ugu dambeeyey ee gobolka kasoo kordhay. Cismaan, maxaa ugu dambeeyey ilaa iyo haddeer?
Mahadsanid Gaylan. Dunida idil waxay isha ku haysaa mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan jawaab la filan karo in Israa'iil ay ka timaado kadib markii Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay isla meel dhigeen nooca jawaabta ay bixinayaan. Warar badan ayaa tilmaamaya in 24-ka saac ee soo socda ay macquul tahay in Israa'iil ay jawaab ka bixiso weerarkii dhowaantan dhanka Iiraan ka yimid. Marka Iiraan dhankooda diyaargaroob waxay ku jiraan, waxay calaamaysteen dhowr goobood oo gudaha Israa'iil ah. Weliba waxay sheegeen in jawaabta ay bixinayaan ay ka tixraacayaan nooca weerar Israa'iil ay soo qaado. Israa'iil dhankeeda, sidaan hore wararka hore ugu sheegnay, bartilmaameedyo ayaa jira ay calaamaysteen. Inta badanna waxaa la tilmaamayaa in ay garaaci doonaan goobaha sirdoonka, halka gantaalada laga soo liishaamay, xarumaha maamulka sare ee dalkaasi Iiraan uu ku jiro xarunta ama hoyga Khamenei iyo xarunta kacaanka dalkaasi Iiraan. Marka wax weyn oo haatan laga sheegi kara ma jirto dhankaas, marka laga yimaado in saacad waliba, daqiiqad waliba aan filan karno weerar ka yimaada dhankaasi Israa'iil oo ku aadan jawaab ay bixinayaan.
Weli dunidu waxay, Cismaan, oo si weyn isku weydiinaysaa fariinta ama weerarka ay qaadi karto Iiraan xilli Maraykanku u ogolaaday. Maxaa la filan karaa oo saameyn ah oo arrintan ka dhalanaysa haddii ay Iiraan la kulanto weerar uga yimaado Tel Aviv?
Dabcan xitaa Israa'iil ayaa su-aal la dul saaraya oo ku aadan ma dagaal toos ah oo diyaarada miyay kicinayaan mise gantaale ayay gamayaan ayay su-aashu tahay. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa aan wax la filan karo nooca weerar Israa'iil ay qaado ayaa wax walba xukmin kara. Haddii Israa'iil ay diyaarad ay kiciyaan, dabcan Iiraan jawaab noocaas lamid ayay bixinayaan, waa ayna sheegeen. Keliya sida dad badan oo arrimaha militariga turxaan bixiya ay ku doodayaan, Israa'iil waxay diidan tahay keliya in gacmaha ay laabtaan oo waxay doonayaan in jawaab yar ay bixiyaan oo ku aadan ah in ay joogaan ayna fariin diri karaan mooyaane, ma aha mid diyaarado ah F-35 ay kicinayaan uma muuqdaan. Iiraan dhankeeda waa ay ku celcelinaysaa haddii jawaab rasmi ay ka timaado Israa'iil in iyana ay bixin doonaan jawaab noocaas la mid ah.
Dhinaca koonfurta Beirut haddii aynu eegno, duqeymihii ayaa weli sii socdaa sida wararku ay sheegayaan. Maxaa dhankaas iyaga u dambeeyey?
Dhanka Lubnaan duqeynteeda joogta ayay noqotay. Xisbullah iyagana guulo ayay gaarayaan. Waxaa haatan la tilmaamaya in Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen dhowr warshadood oo ku yaal magaalada Xims ee dalkaasi Syria. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in warshad gawaari lagu sameeyey ay yihiin, qaarkood waxay ku doodayaan inay yihiin goobo hubka lagu farsameeyo oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Laakiin ilaa iyo haatan Israa'iil faahfaahin dheeraada kama aysan bixin nooca weerarka ay ka geysteen dhankaas. Sidoo kale koonfurta Lubnaan, Israa'iiliyiintu waxay ku doodayaan weli in howlgal kale oo cusub ay ka bilaabayaan deegaanada koonfurta ee magaalada Bayruut iyo guud ahaan dhanka koonfureed.
Duqeyntii Jimcihii lasoo dhaafay dhacday, ilaa hadda ma wax waran ma laga hayaa Hashem Safiuddin oo ahaa ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrullah?
Wararka inta badan waxay isku raacayaan in gebi ahaanba xiriirkiisa la la'yahay ilaa iyo haatan. Xisbullah xitaa waa ay qirteen. Marka waxaa muuqanaysa in Israa'iiliyiintu mar kale dharbaxa ay ku dhufteen Xisbullah, maadaama maalmo badan ay ka soo wareegatay ayna war soo saarin ururka Xisbullah oo ku aadan in uu nool yahay in kale.
Dhinaca iyo Qasana, 7dii Oktoobar sanadkii hore ayuu bilowday duulaanka xooggale ee ay kooxda Xamaas ay ku qaaday dhinaca Israel, waxaana uu ahaa weerarkii ugu weynaa ee taariikhda kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin ay ku qaadaan dhinaca iyo Israel. Cusmaan, maxaa ugu dambeeyey Israel duqeymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey ay Qaza ilaa maanta ay dib u soo celisay?
Laba sheeko ayaa ka imaanaysa Gaza oo ku aadan in ururka Xamaas iyana sanad guuradaas 7da Oktoobar ay diyaarinayaan weerar cusub oo gudaha ay ka geystaan, halka Israa'iil iyana la tilmaamayo inay diyaarinayaan howlgal ballaaran oo ay ka fulinayaan Jidda Gaza, taa oo haatan durbaba ay bilaabeen. Waxaana taasi sii daba socota duqeymo ay geysanayaan oo 19 ruux waxay ku geeriyoodeen masjid ku yaal deegaanka Deir al-Balah lagu magacaabo. Dadkaas waxaa sii dheer kuwo kaloo ku dhaawacmay. Sidoo kale Israa'iiliyiinta waxaa la tilmaamaya in ciidamo aad u tiro badan ay kala baxeen deegaanka Rafax koonfurteeda, isla markaana ay u ruqaansadeen dhanka waqooyiga Jidda Gaza, waana meeshii 7da Oktoobar duulaanka Xisbul Xamaas uu ka bilowday. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa in saacadaha soo socda aanu heli doono xogo ku aadan howlgallo Israa'iiliyiintu ay sameeyaan, noocay doonta ha noqdaan, iyo weeraro cusub iyo howlgallo kale oo ka imaanaya dhanka ururka Xamaas, kuwaas oo sidoo kale afar taangi oo Markaafo lagu magacaabo ku toogtay ama ku liishaamay deegaanka Jabaaliya. Askartii saarneedna waxaa la tilmaamayaa in markaas ay ku dhinteen. Sidoo kale deegaanka Beyt Xanuun dhowr askari ayay ku dileen ururka Xamaas. Israa'iiliyiintana waxaa la xusayaa in ciidamo dheeraad ah iyo awood dheeraada ay haatan geenayaan waqooyiga Jidda Gaza. Marka dhinacaasna sheekooyin cusub ayaa ka imaanaya.
Maxay tahay baa la leeyahay sababta ay Israel ciidanka cusub ugu daabulayso Gaza oo ay sanad wax guula gaaro weyday?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Ilo xog ogaala waxay tilmaamayaan inay ka war heleen dhaqdhaqaaqii ururka Xamaas, kuwaas oo weli awoodooda Jidda Gaza iyo dagaalka mooryaanta loo yaqaano weli ka wada deegaanada Rafax. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa inay heleen xogahaas oo ku aadan in berito Xamaas mar kale ay qaadi doonaan weeraro cusub. Taa ayaa keenaysa in ciidamada ay tagaan aagaas.
Waxaa jirta sheeko kale oo soo baxday oo ah dalab ka yimid dhinaca Israel oo ku wajahan Yaxya Sinwar, oo ay dalbadeen inuu isaga baxo gebi ahaanba Gaza oo ay nabadgelin doonaan oo Suudaan uu aado oo halkaas uu howlgalkiisa u bedelo. Maxay ula jeedaa? Maxaase warkaasi ugu waaweyn?
Warbaahinta Israa'iil warka si weyn ay u qorayaan, gaar ahaan wargeeska lagu magacaabo Haaretz. Waxa ay tilmaameen in dhexdhexaadiyaal fariintaasi loogu gudbiyey Yaxya Sinwar. Mana aha markii ugu horreysay ay usoo jeediyaan in uu ka baxo Jidda Gaza isaga iyo cidda uu doonayo, taa beddelka maxaabiista la sii daayo. Sheekada cusub waxay tahay in haatan talada lagu daray oo hindisaha uu ku jiro in dhanka Suudaan uu aado. Suudaan waana ognahay in dagaalo ay ka socdaan, iyaga ay burbursan yihiin, isla markaana hindisaha waxaa si raacsan in xitaa lacaga Maraykanka ay ku xayireen Suudaan 3 sano ka hor oo ay Xamaas leeyihiin in la sii deynayo. Marka meeshaas siyaasad ayaa ku jirta, waa meel ay sahal noqonayso in la ugaarto Yaxya Sinwar iyo hogaamiyaasha kale laga yaabo in ay la baxaan, markaanu eegno xaaladda dalkaasi Suudaan haatan ay ku jirto. Wargeyska Haaretz intaas marka laga reebo, wargeyska kale ee New York Times dalka Maraykanka wuxuu qoraya isna in Yaxya Sinwar haatan uu ka adag yahayba sidii hore, isla markaana uu gebi ahaanba dhexdhexaadiyaasha fariinta uu usoo dhiiba ay ahayd in aanu diyaar u ahayn, isla markaana keliya uu ku qancayo in Israa'iiliyiintu ay ka baxaan Jidda Gaza, maxaabiista Falastiiniyiinta ay haystaan liiska iyaga ay qorteenna ay helaan. Marka waxaa muuqanaysa in sheekadan aysan soconayn.
Maxaa looga gol leeyahay ayaa la leeyahay sababta nin dagaal ku jira oo kasoo horjeeda oo Xamaas ay u dooratay inuu hoggaan u noqdo? Sabab noocee ayaa lagu soo fasirayaa in Israa'iil ay tiraahdo ha baxo?
Tani waxay diraysaa fariin ah in ay ku fashilmeen qorshaha iyo dagaalka ay ka wadaan Jidda Gaza. Marar badan waxay sheegteen in ay dileen, laakiin wararkaas oo dhan waxay noqdeen kuwa aan waxba ka jirin. Sidoo kale hindisaha waxaa ku jira oo ay leeyihiin ma noqonaysid nin la musaafuriyey, dhaqdhaqaaqaaga Suudaan ka wado, dib ugu soo laabo Jidda Gaza. Dhammaan waa wax aan soconayn oo siyaasad Maraykanka Israa'iiliyiintu ay wataan, waxayna muujinaysaa in ay haatan ka rajo dhigeen in ay helaan. Waxaana maalmo ka hor soo baxay in ay sheegeen in Yaxya Sinwar uu ku jiro god hoostiisa, weliba isagoo haysta boorso bambaanooyin ay ku jiraan, 20 maxaabiisna haysto. Marka sheekada ku saabsan Yaxya Sinwar marba waa isa soo tartaraysaa.
Dib ayaan u faallayn doonaa haddii Allah wadal hali ka ahaado. Sanad kadib waxa ay kooxda Xamaas ka wada marinka Gaza iyo reer galbeedku ma gaareen guushii ay u qaadeen weerarka Gaza oo ahaa inay soo afjaraan kooxda Xamaas? Cismaan, waxaan kaloo ku weydiinayaa, marka laga tago sheegashada dhinaca Israel, ma jirtaa wax wara oo iyaga ka yimid dhinaca Xamaas oo ku saabsan ama ay ku doonayaan in nabad lagu gaaro oo dagaalka lasoo afjaro sanad kadib?
Xamaas mar walba waa ay ku celceliyaan, shuruudoodana waa ay sheegeen. Waxay doonayaan in gebi ahaanba Gaza laga baxo, maamulka iyaga ay hayaan. Wararkan haatan tilmaamaya hindisaha loo bandhigay in Yaxya Sinwar uu baxo, dhammaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ayaa qoraya. Marka war kale oo gooni ama wareedyada ku dhow ururka Xamaas umuurtan weli ma aysan soo hadal qaadin.
Ugu dambeyn, Cusmaan, waxaan ku weydiinayaa wararka la xidhiidha waxaa sii kordheeyey tan iyo intii toddobaadkii ugu dambeeyey in dad toore ku hubaysan iyo qaar bambooyin ku hubaysan iyo qaar hubaysan ay gudaha dhulka Israa'iil haysato ay ka geysanayaan weeraro. Maxaa ugu dambeeyey iyada amuurtaas?
Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in deegaanka Biir Sabac shil uu ka dhacay. Nin Falastiini ah ayaa toorey la dhacay dad Israa'iiliyiin ah. Laba ruux ayaa la xaqiijinay dhinteen, sideed kalena waa ay dhaawacan yihiin. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Israa'iiliyiintu ay toogteen shaksigii Falastiinigaha ee weerarkaasi geystay.
Aad baad u mahadsantahay, Cismaan Xasan Cali. Wararkeena kala duwan ee ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaad markasta kala soconaysaan Gaylan Media. Waxaa naga xasuusa 7dii Oktoobar ee sanad ka hor maanta oo kale wixii caalamka ka dhacay inaan dib u eegi doono iyo dhammaan dhacdooyin kala duwanaa iyo waxyaabihii ka dhashay 7da Oktoobar ee dunida oo dhan iska bedelay, oo ay ku jirto dagaalka sii baahaya ee gobolka Bariga Dhexe.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.